Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashayda qaalida ah, ku soo dhowow YouTube channelka Macalin Ciise Sudeysi iyo barnaamijka Ifiyaha Diin Islaamka, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabayo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay, aad baa u mahadsan tahay. Magacayga Magacayga waxaa la dhahaa Ibtisaam Xuseen Cumar.
Saddexan? Ibtisaam Allah ku barakeeyo, walaashayda qaalida ah.
Xuseen Cumar.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal diini ah. Diyaar mu tahay inaad ka jawaabto?
Aad iyo aad.
Hagaag, waxaad ka jawaab celisaa su'aashii shanaad ee barnaamijkeena Ifiyaha Diin Islaamka, waxayna ku odhanaysaa sida tan: sheeg nabigii xabsi u galay haweeney darteed. Nabigaas magaciisa ayaa lagaa rabaa inaad noo sheegto.
Bismillah, su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, waxa weeyaan Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo walaashay Ibtisaam. Way kaa muuqatay inaad su'aasha jawaabteeda afka hore kaa tahay. Allah ku barakeeyo. Taas waxay ay noo sheegaysaa inaad ka dhisan tahay dhanka diiniga. Allah ku barakeeyo.